Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay warqad qoraal oo maalintii shalay ay soo saareen xisbiga mucaaradka ee Wadani, taasi ay kaga cabanayeen xubno ka mida kuwii uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu madaxweynuhu ku sifeeyey inaanu go'aankaasi ahayn mid u yaala, balse laga dhursugayo go'aanka ka soo baxa golaha wakiilada. Waa kan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi tilmaamaya.
Shalay wuxuu soo saaray qoraal xisbiga Waddani. Waxay ka cawdeen xubnihii komishanka cusbaa la sii daayay. Xaq u leeyahay qofku wuxuu dareemo, la kala baqan mayno. Ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwaya soo daa, si aslubaysan u soo daa. Keligaana ra'yiga ma lihin, anna keligay ma lihin. Waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu saddex kuwii magacaabay eeddaa iyo eeddaasa u taala. Sharcigu waxa weeye siduu yaho baynu raacayna, waananu kala ra'yi duwannahay. Hal nin tuurle ayaan la tuursan. Labada xisbiye mucaaridkii way fikireen, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga soo jeediya. Kumaan faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ku jaagaranaysa. Siday ahayd baan u qaaday. Guurtuna way ii keentay labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan, iyana kuma faragelin. Xeerkaa ah in dee la isixtiraamo awoodda joojinta dibadda anu talaa leh. Haddana xitaa wax aqoonsan waxaan ku leeyahay xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanku way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma oran, labada hay'ad waan ixtiraamaya. Anna intii sharcigu ii soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenaya dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaan leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo dhaqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo qurihi arrintaa ma aha awoodda. Waxaa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay ugu saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maaha, ku kalu baalakeda waa la sixi, waayo sharciga saa wada. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii. Xisbigu wuxuu anigu inuu dib imaagay madaxweyne intuu saa yeelay, intuu saa yeelay ma yeelan, waxba sharciga raacay. Iminkana awood gacanteeda ku jirta, aniga iguma calaaman karaan. Baarlamaanka u taalla, weliba goloweynaha dalka u taalla. Waxa wuxuu wadu soo saaran anu waan ku qanacsanay, waan aqbalaya biixtiraam. Hadday soo celiyaan waan bedeli.
Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu mar kale sheegay in guud ahaan xaaladda ku gadaaman doorashada Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada aanay go'aankeeda lahayn xukuumadda amba guud ahaan qaranka Somaliland, balse ay beesha caalamku soo faragelisay kadib markii ay Somaliland iska bixin kari weyday lacagaha lagu gala doorashooyinka. Sidaasi darteed qaadhaan ay ku soo darsadeen beesha caalamku, taladana gacanta la soo geliyey. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Nacsimo weyn bay nahay soo doorashadeena inagu iskama bixino. Qaran ahaan haddaynu ka qayb qaadan oo isu tagno lacagteenna, doorasho xora oy Somaliland bixisay oon cid ugu safargelin waynu kari karaynaa. 5 milyan, 10 milyan u heli karaynaa haddii loo hagar baxo. Laakiin ma dhicina, dowladda bixiyaa la yidhahdaa, dowladduna lacagtaa ma hayso. Deetana dhinbaa xogay naga bixiyo ee nala yeesha taladeena oo faraha nagula jira. Taasina waa nacasimo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dadka shacabka iyo weliba gobolada iyo degmooyinka kala duwan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan uu sheegay xaaladaha doorashada ku gadaaman iyo gaar ahaan deegaanada laga soo dooranayo xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa kan mar kale madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Somalilandna waxaa laynaga rabaa doorashadaas oo nabadqabna ku galno, khilaaf iyo dhibaatana aanay noo keenin dheeraada, sida adduunku wax u doortana aynu wax u dooranno ee aynaan sidaynigu raacnayn iminka jiirjiir iyo tuulotuulo isku dilin. Taasaan idinka magsanaya aanay balay baashaasi noo keeninay. Aynu maantaynu fayownahay wada gallaa inagoo hubna inayna khilaaf iyo balaayo inoo keenin, wanaag iyo horumar aynoo keento oo aynu ka tashanno oo qof qofna aynu su-aal soo diina ka kursiga doona sharaxanaya ka joogow. Marka loo eegana shuqulkeedii degme degme iyo tuulo tuulo inaynu kala nabad gallana waan idinka codsanayaa.
Warwarra waa idinka qabaa dhaqankeenna markaan eego.
Inkastoo xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ka cabanayeen ay ahaayeen xubnaha uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba xubnood oo ka mid ah, haddana madaxweynuhu eedaasi waa uu iska leexiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbadaasi dhinacyada badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey xaflad ay lahaayeen mid ka mida wasaaradaha dalka oo uu ka qayb galay. Balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu caan ku noqday muddooyinkani ugu dambeeyey. Inta badan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guud ahaan xaaladaha guud ee dalka mar kaste kaga hadlaa meel ka baxsan xafiiskiisa madaxtooyada. Inta badan xaflado lagu soo marti qaaday oo ay ka mid yihiin kuwa wasaaradaha, xafladaha qalinjabinaha, safarada uu baxaya madaxweynuhu iyo meelo kale, balse inta badan kagama hadlo xafiiskiisa xaaladaha dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.